Waxaa maanta madfacaa lagu dilay, maxay ahayd, abwaanka qiimaha lahaa ee Soomaaliya oo dhan ka baxay, waa madaaficdii isagu soo dhiibay.
Waxaad moodaa doorka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele ay ku leeyihiin hagardaamada Soomaali oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal, inaysan fahansanayn, walow dadka qaarkood ay ugu yeedhaan Ismaaciil Cumar Geele hiil walaal ayuu hiil walaal u yahay. Halkaa bal wax ma nooga sheegi kartaa?
Hala yaabina ummaddan Gadabuursi maxaa haystaa tidhaahdaan, itaalaani ma hayso. Ilaa iyo 1884kii ayaa ummaddan lagu habsanayey, la kala qaybinayey, la isku dirayey, moralka laga dilayey, ilaa iyo tii Tigreega u dambayso. Dayna Cumar Geelle iyo Tigreegu isku mid bay noo ahaayeen.
Waxaad sheegtay madaxweynihii hore gobolka Awdal ee hadda aad bedesheen inuusan ahayn mid ka talinaya danaha beesha Gadabuursi iyo gobolka Awdalba. Halkaas faahfaahin inaga sii.
Afar jeer buu tegay Etoobiya, marnaba waxba kamuu soo kordhin oo uu ugu talagalay oo isagu siduu sheeganayey inuu halgan geli doono. Cid haw la kulmay iyo cid aragtay lama sheego. Garan maayo, ma maanta, ma berraa, ma sahan dambaa, qof reer Awdala oon ahayn inta addoonta loo yahay ee qabyaalada dadka ku kala qaybinaysa, dan gaara leh, cadowga ee evilka ah. Ummadda reer Awdal diyaar bay u tahay inay la jaan qaadaan ummadaha kale Soomaaliyeed. Waxaa ku mahmaabaa waxay tidhaahdaa, adigoo sida libaaxa habeen quraata u noolaadaa waxay ka sharaf badan tahay oo ka qiimo badan tahay adigoo 100 sannadood sida laxda u noolaada. Oo Soomaali Al-Shabaab waa ninka hubka u geeya, barhaw ka iibiyo iyo barha uu taakuleen ugu geeyo. Etoobiya qaska ka socda Canfarta iyo Ciisaha, ninka ka aabbaha waa isaga. Hubka intoo laga soo dejiyo xeebaha dhulkaa Gadabuursi iyo halkaa laga geliyaa.
Jaylaani Uurdoox, marka koowaad kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Sida aynu ogsoonnahayba, bilahan waxaa isbeddel xoogla uu ka socdaa gobolka Awdal, halka Soomaalida qaarkoodna arrimahaas aysan waxba ka ogeyn. Haddaba arrimo badan ayaan caawa wax iska weydiin doonaa. Marka koowaad, waa kuma Jaylaani Uurdoox? Bal isku sheeg Soomaalida ku daawanaysa, walow baraha bulshada aada caan ka tahay.
Marka hore adiga iyo Daljir Media waan salaamayaa. Mar labaad, intaanan anigu isa sharixin ciddaan ahay, waxaan rabaa inaan horta tacsi halkan uga diro abwaanka sida fishiga lagu dilay dardarada xasuuqa ka socda Laascaanood ee dadka cadowga u ah diinta Islaamka, Soomaalida iyo humanitygaba, bini'aadnimadaba cadowga u ah, ay ka geysteen maalintii shalay ahayd magaalada Laascaanood. Waan leehay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiya ehladii, faamiligiisii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanba. Gacan ka gardaran baa dishay oo xasuuq ku haysa ummadda Soomaaliyeed, 40kii sannadood oo u dambaysana dhibaato Soomaali ku hayay. Waxaan leeyahay isaga Ilaahay Jannatalfarduusa ha ku casumo. Intaa ka bacdi, anigu waxaa magacayga waxaa yidhaahdaa Jiilaani Jaamaca, ku caandheer Jiilaani Uurdoox, aabinaanaysiisa caan. Nin magaalada Boorama ku dhashay baan ahay, reer Boorama ahay, nin Gadabuursiyaan ahay. Waxaan ku noolahay qurbaha 32kii sannadood oo u dambeysay, aba idhaahdaba ilaa iyo 89kii waxaan ku jiray abaabka iyo wacdigelinta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reerkan ka soo jeedo. Intaasaan kusoo koobaya.
Madaxweynihii hore gobolka Awdal, Rofesor Nageeye, waa la bedelay, waxaana xilka la wareegay Mukhtaar oo matalaya jamaahiirta ree Awdal. Isbeddelkan maxaa keenay waqti xaadirkan?
Waxaa keenay isbeddelka, horta anigu waxaan ka mid ahay, aniga iyo Mukhtaar iyo dad kale oo aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween iyo rag bale oo qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaanu ka mid ahayn guddiga dhexe, golaha dhexe ee Awdal State. Muddo dheer dabadeed waxaanu isku daynay inaan bal jaanis siino Professor Nageeye oonu ka soo saarno qolkaa haw 12-ka sannadood la fadhi magac madaxweyne la yidhaahdo. Wuxuuna noogu ballan qaaday nooguna dhaartay inuu halganka daacad ka yahay. Waanu diray, dhulkii baanu u diray, ciidan baan u diyaarinay, tuhun badan oo horena iyadoo jira. Markaanu dhulkii geynay, wax alla wixii haw ku dhaartay oo dhan uu ka baxay. Waxaa jira warar hoose oo sheegaya, horeyna waxaan u ogeyn oon hore u maqli jiray muddo imika 7-8 sannadood laga joogo, inuu yahay ninkani foreign agent, inuu dad cadowa u shaqeeyo magaca uun si ayna Awdal State u dhaqaaqin meel ha ula fadhiyo. Waxba yaana hadalkuugu daalina. Markaanu dhaarinay, uu noo dhaartu yidhi iga daacad weeyaan, 74 jir baan ahay, maanta ama waan ku dhimanay ama dhulkaan soo xorayni. Waanu aaminay, waanu diray. Addisababuu ka degay. Markuu Addisababa ka degayba khaladaadkii u horreeyey buu sameeyey. Dadkii au la ballamay oo dhan ama aanu u diyaarinay wuu kaga baxay. Jigjiguu tegey, halkaasuu muddo iska fadhiyey. Iska daa wax kale, inuu warbixinna soo siiyuu diiday. Dad baan u diyaarinay nabadgelyadiisa ilaaliya, la shaqeeya, ciidan baan u diyaarinay, waanu dhex geynay. Videogiisa waxaan soo dhigay shalay toole isagoo jooga goobihii jabhaddu joogtay. Wixii oo dhan uu ka baxay, isagiyo nin kalaa ku heshiiyey. Waxaa nagu maqaala in hoosta contact uu kala yeeshay qaar horgalayaasha ah SNMta u ah argagixisada iyo isagoo toos ula xidhiiray. Kabacdi go'aan waxaanu ku gaadhnay inaan xilka ka qaadno annagoo golihii dhexaa. Majoritygii waxay isku raaceen in laga qaado, maadaama ninkani auna wuxuu ballan qaadayna auna samaynayn, madmadow badanna jiro, howlo kale oo Etoobiya ka qabsaday na oonan halkan ka sheegayna oo isagu falxumooyin haw sameeyeyna ay soo baxeen. Kabacdi dood dheer dabadeed waxaanu go'aan ku gaadhnay inaan gudaha baasha u dhaadhicino. Sidaa darteed baan Mukhtaar loogu doortay hoggaanka Awdal State ee kumeelgaarka ah intan maanta ah hawshu socoto ilaa iyo inta layskaga imanayo shirweyne lagu doorto madaxweynaha rasmiga ama hoggaanka rasmiga ah. Kabacdina dee adiguba garo, waa nin u shaqeeya cadowga Gadabuursi. Habeen madow wakaa ka degay Laascaanood, isagoo ujeeddadiisu tahay in uu ku xumeeyo amaba uu ka dhig khalkhal u geliyo horumarka socda, dadaalka socda, halganka socda. Waxay ahayd guddoomiye Mukhtaar oo laga casumay Garoowe iyuu ogaaday. Annagu garan mayno sida degdegaa uu ku yimiday, nin keligii socda oon cidna matelin, oon dhulkii tegi karin, iska daayay Etoobiyuuna tegi karin, uuna dhex tegi karin Gadabuursiga Etoobiya jooga, waayo waxyaabuhu uu geystay, jabhaddii uu khashifay, beenta ka sheegay, u gudbiyey sirtooda argagixisada SNM. Wixii oo dhan baanu haynaa oo caddayna, waa la sugayaa. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan u arkaa inay tahay uun wuxuu horay u sameeyey oo kale oo Muqdishoha uu sameeyey muddo imika 10 sannadood ku dhow amaba dhaafsanba. Waxaa jiray markii madaxweyne hore ay lahayd Awdal State uu Muqdisho ka degay, inuu isaguna isagoo madaxweyne sheeganaya wiig dabadeed ka degay. Waa si ha uu geliyo khalkhal oo loo yidhaahdo wadekiinee saxa. Ummadda Gadabuursi iyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan SSC Khaatumo, waxaan u sheegaynaa inuuna ninkaasi nin keligii socda yahay, cid kale u shaqeeya, dan Gadabuursi ka shaqaynayn, dan Soomaaliyeed ka shaqaynayn, waa ninkaa shaqaysanaya.
Muxuu keeni raadreeb ka tegi karaa Brofesor Nageeye safarkiisa uu ku tegay Garoowe iyo Laascaanood, mar haddii xilkii laga qaaday oo ay maamulkii gobolka Awdal ay la wareegeen jamaahiirta ree Awdal?
Sidaan horeyba u sheegay, mar walba saaad u taqaanid argagixisada iyo maamulada ama dictatorada ama waxay doonaanba ha noqdaan, mar walba waxay isku dayaan Si ay ummadda tafaraaruq ugu sameeyaan. Waaba waxyaabaha ugu waaweyneenna haysta ka mida. Saa la socotid, meel walba horgalaa jira. Ummaddaa Soomaaliyeed cid aan horgalo lahayni ma jirto oo ku shaqeeya dooni iyo hunguri iyo wax kaloo aan la garanayn oo in moral aan moral lahayn. Ujeeddadiisa dhani waxa weeyaan guddoomiyaha la doortay si ha uu carqalad u geliyo iyo de mission kaloo loo dirtay annagu garan mayno, inuu soo basaaso, xitaa uu sir ka soo qaado inuu meesha u tegay iyo in kale kala garan mayno. Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa, ummadda Gadabuursina meelahay joogtaba og tahay, inuuna ninkaasi Gadabuursi matelin, Awdal State ka socon. Waxa kaloo dheer, 12 sannadood mar alla marka dhaqdhaqaaq bilaabmo iyo isaguna dhinaciisa qabsadaa. Marka taas waxay ku caddaynaysaa ninkan inuu cid kale u shaqeeyey, waa keligii. Waa laga yaabaa dadkan, ma garanaysaa, anigu waxaan idhaahdo, inkastoo ay Soomaali oo dhaniba ka siman tahay, addoonta u ah waxa la yidhahdo qabyaaladda ee qabiilka iyo qabyaaladdu waa kala gooni. Qabiil Ilaahay baa inaga dhigay qabaa'il oo abtirsiin baynu leenahay la isku kala garto, laakiin qabyaaladda dadka u addoonka u ah oo nin ay og yihiin inuuna waxba u soo wadin amaaba dhibaato u soo wada iyay addoon u yihiin, ay qabyaalad ku raacayaan. Waa dhibaatooyinka haysta Soomaali meelo badan ka taagan, oo dhibaatooyinka waqooyi ka taagan, oo for example haddaad usoo qaadatid argagixisada SNM ama Muuse Biixi iyo xukunkiisa iyo kuwii ka horreeyeyba, ummaddaa Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool ay adduunyadii oo dhan ka qadiyeen, ee meel walba ka soo xidheen, ee waxba wax alla waxay u soo wadaan aan dhibaato ahayn, ay ku dul macaasheen, ay ku dul nool yihiin, ay jeelasha ku gurayaan, qoladay doonaan ha noqdaan, ha lagu kala bato. Laakiin kuwa xitaa iska daayay jilibkiisa hoose wa idinka arkaya inuu xitaa ku jagooyinka ka dhacayo, haddana way indalaa yihiin oo waa addoontaa. Yay addoon u yihiin? Maaha addoon Ilaahay, waa addoon qabyaaladeed. Marka waa dhibaatooyinka meel walba yaalla. Dhowr qof oo caynkaasoo la socda waa possible, laakiin ummadda Gadabuursina ma matalo. Weliba waxaan uga digayaa SSC inay il gaara iskaga eegaan ninkaa. Ninkaasi Gadabuursi ma matalo. Ujeeddada dhan uu ka leeyahay waxa weeyaan si uu khalkhal u geliyo halgankaa socda. Waxaan leeyahay Nageeye, anigii adiguna waan isnaqaanaa, ummadda Gadabuursina way ku taqaanaa. Adigi uunbaa bohol isku sii qoday. Cid alla cidaad wax yeesheena la garan maayo, cidda ku diratayna waxba u soo kordhin maysid.
Waxaad sheegtay madaxweynihii hore gobolka Awdal ee hadda aad bedesheen inuusan ahayn mid ka talinaya danaha beesha Gadabuursi iyo gobolka Awdalba. Halkaas faahfaahin inaga sii.
Aad bay u dhib yar tahay. Waxa weeyaan, horta marka hore madaxweyne maaha. Way jirtay mar loo magacaabay 2 sannadood oo kumeel gaara, kabacdi inay doorasha dhacday ahayd, god buu la galay. Qof waloo caqligiisu saalim yahay wuxuu garan karaa ninka 12 sannadood halkaa fadhiyey ee qolka ku xidhnaa wuxuu soo kordhin waayey ama wuxuu Gadabuursi u soo kordhin waayey ama ummadda reer Awdal ee maanta hau soo kordhinayo. Mid kalaa dheer, shalay tole bil hortay Jigjigu joogay, noolkaanu ka bixinay, lacag baa la siiyey, wixii oo dhan meel alla meel hawgeeyey garan mayno. Ciidan baanu dulgeynay. Mukhtaar wuxuu ka mid ahaa raggii u diyaariyey ciidanka, uu kula ballamay inuu is-arkaan iska daaye. Waxa weeyaan wuxuu isku dayey cid walba oo wax la qabanaysay inuu character assassination ku sameeyo, waayo isagu qorshuu watay. Wuxuu tegi waayey isagoo Jigjiga jooga Laascaanood, wa intaasay u jirtaa, gaadhuu ku tegi karayay intuu Buuhoodle ka galo, maye intuu Addis Ababa tagu diyaarad raaci karayey, uu Galowa ka degi karayey. Waxa maanta geeyey Laascaanood wax weyn baa ku laaban. Number one, anigu waxaan leeyahay wuxuu u shaqaynayaa cadowga ummadaha Soomaaliyeed, khaasatan reer waqooyiga cadowgoogu u shaqaynayaa.
Iyagaa tigidhka ka bixiyey. Ninkani for the last 20 something years maalin quraata muu shaqo tegin, lacag xitaa tigidh ku haysta ku goosta ma haysto. Mar walba wax qabanayo waa in loo ururiya ama dumar ha u baadho. Afar jeer buu tegey Ethiopia, marnaba waxba kamuu soo kordhin oo uu ugu talagalay oo isagu siduu sheeganayey inuu halgan geli doono. Cid haw la kulmay iyo cid aragtay lama sheego. Meelo khariban waa lagu sheeg sheegayey, laakiin waa markii afraad bay ahayd markan hadda handirnay anagu Ethiopia tegey. Waxaa kaloo caddaynaya maalintii ninkii Rashiid lo odhan jiray Awdal State madaxweynaha ka ahaan jiray ee qoladii iib geysay markii dambe ahaa Hargeysa, markuu Muqdisho ka degay wiig dabadeed buu isaguna ka daba tegay, weli kii kaleoo jooga oo lagu wareero oo layidhi waddakiinee saxa. Marka qof waloo caqligu saliim u yahay wuxuu garan karaa ninkani horena waa loo sheegayey inuu u shaqeeyo ummad kale, ujeedadiisuna waxa weeyaan si uu khalkhal u geliyo dadka, ugu sameeyo, ma garanaysaa, doubt ka geliyo ama buuq ka geliyo halgankaa socda. Laakiin anigu waxaan leeyahay isagunbaa unbay ku dambaynaysaa. Talabaad, muslimnimadiisa ama reer awdalnimadiisa ku ah oo ummadda inuu hogaamiye diyaar u ah, ummadduna way taqaan. Aniga layleeyahay gruubkaygii dirnay waxaa la lahaa, war ma ninkii baad diraysaa? War han jaanis siinaan lahaa, bal wuu dhaartay, bal maanta han siino jaanis. De wakaa isagii dibadda isa dhigay. Ujeeddada quruu ka leeyahayna waxa weeyaan, anu mishanka kale loo dirtay garan maayo oo caalimo qayb maihiyo, laakiin waan ognahay taar ku tegi lahaa Garowe si uu u geliyo khalkhal oo la yidhahdo wardakiinee saxa. Mukhtaar waa nin markiisa hore horeyba ugu jiray halganka, hadday noqoto xagga miidiyaha iyo hadday noqoto physicallyba loo xidhay, loo dhibaateeyey isaga iyo xaaskiisaba. Dadaalka iyo halganka uu ku jiro ka dhiidhiyey inuu iska dulqaado, ummaddiisana la kaashado, oo xadhig u galay, uga soo baxay carruurtiisii iyo reerkiisii oo magaalada Boorama ku sigan iyo eheladiisii iyo waalidkiisiiba ka soo dhaqaaqay ee buuraha galay ee yidhi waxani wax la dul qaadan kara maaha. Marka waxaan leeyahay Mukhtaar iyaa 100% kaga saxsan halgankaa uu ku jiro, ninka kale nin halgan ku jira maaha.
Waxaad moodaa doorka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele ay ku leeyihiin hagardaamada Soomaali oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal, inaysan fahansanayn, walow dadka qaarkood ay ugu yeedhaan Ismaaciil Cumar Geele hiil walaal ayuu hiil walaal u yahay. Halkaa bal wax ma nooga sheegi kartaa?
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil anigu aad baan u aqaanaa. Anigu reer Boora maan ahaada, reer Jabuutina waan ahay. Taariikhdiisa haddaan dib ugu noqdo, Jabuuti wuxuu yimiday 66-kii. Meeshuu shaqada ka bilaabay waan aqaanaa. Ilaa iyo basaas buu ahaa, xafiiska wardoonkuu u shaqaynayey wakhtigii Faransiiska, warkuu keeni jiray. Hiil walaal maaha, waa cadow Soomaaliyeed. Isagaa afkiisa ka qiranaya oo leh Itoobiya iyo Soomaaliyaba haddaynaan qasin innagay dib inoogu soo jeedsanayaan. Anu garan maayo waxay Soomaali ama Itoobiyaba ugu jeedsanaysa Jabuuti, laakiin waa evil ama maxaan idhahdaa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Weliba waxaan odhan lahaa ninka DNA diisa in la baadhaa wanaagsan. Iska daa taariikhdiisa, haddaad dib u eegtid 77-kii dagaalkii lagula jiray xornimadoonkii Soomaali Galbeed, isagu wuxuu ahaa kuwii la safanayay Mangiste. Isagaa qoray oo ka hadlay oo caddaystay hil qaran maaha. Anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyadoo leh waa oday Soomaaliyeed. Idi maaha oday Soomaaliyeed maaha, waa cadowga Soomaaliyeed. Waxaa maanta madfacaa lagu dilay, maxay ahayd, abwaanka qiimaha lahaa ee Soomaaliya oo dhan ka baxay, waa madaaficdii isagu soo dhiibay. Ninkii Soomaali raba inuu ogaado inuu Cumar Geelle ha arko Jabuuti. Ummadda reer Jabuuti iska badaaba qolooyinka kale, reerka ha uu sheeganaya inuu ka soo jeedo, bal maanta siday u nool yihiin iyo dhibaatada ummadda reer Jabuuti ha ku hayo, taasaa kuu macnayn karta. Iska daa tu kale, wuxuu ku jiraa Muqdishuu ku jiraa, meel walba oo Soomaali. Al-Shabaab waa ninka hubka u geeya, bar haw ka iibiyo.
iyo barha uu taakuleen ugu geeyo. Etoobiya qaska ka socda Canfarta iyo Ciisaha, ninka ka aabbaha waa isaga. Hubka intoo laga soo dejiyo oo Soomaali, Al-Shabaab waa ninka hubka u geeya, barhaw ka iibiyo iyo barha uu taakuleen ugu geeyo. Etoobiya qaska ka socda Canfarta iyo Ciisaha, ninka ka aabbaha waa isaga. Hubka intoo laga soo dejiyo xeebaha dhulkaa Gadabuursi iyo halkaa laga geliyaa, xeebaha dhulkaa Gadabuursi iyo halkaa laga geliyaa, dhowr goor lagu qabtay. Waxa weeyaan waa lafta qurunsan ee Geeska Afrika ku dhex jirta. Soomaali, ninkii Soomaaliya ee yidhaahda ina Cumar Geellaa hiil walaala ama Soomaaliya, waxaan leeyahay waxbaa ka khaldan.
Intaas keliya maaha, waxaa jira xidhiidho danaysi oo ka dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha Habar Awal. Xidhiidhkaas danaysi ee ka dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Habar Awal wax ma nooga sheegi kartaa?
Ismaaciil evil waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Nin maaha, waa meeshii au isagu dantiisu ku jirto, isagaa xukuma horta meeshan waqooyiga la yidhaahdo iyo Muuse Biixi iyo Muqdisho bay maanta isagaa u taliya. Waa magacyo, waa agencies, waa barasaabyo. Xasan Sheekh laftirkiisaa barasaab ah. Ma aha xidhiidh uu dan ka leeyahay iyo jacayl gaar uu u qabo Habar Awal. Waxa weeyaan wixii dantiisa u fulinaya, waana halkay dantu ka gashay. Waa Ismaaciil iyo Muuse Biixi iyo dhowr qof oo lacagtay ummadda laga dhacay, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaalida waqooyiba ha noqoto amaba Soomaaliyaba lacagihii laga dhacayay u haya, ugu shaqeeya. Waxa weeyaan haddaad rabtid Ismaaciil inaad sawir ka qaadid ood sawirkiisa dadka tustid, waxa weeyaan waa Al-Shabaab, waa cadowga koowaad ee Soomaaliyeed, waa cadowga koowaad ee Geeska Afrika, khaasatan waa cadowga koowaad ee reer Jabuuti weeyaan. Jabuuti maanta waxay ahayd inay noqoto Dubai, ay ka wanaagsanaato. Lacagaha soo gala Jabuuti, ama ha laga qaado kirooyinka baysaska meesha lagu soo ururiyey, ama dekedaa Jabuutiba ha noqoto, $2 billion a year macaashaa laga helaa dekadaha Jabuuti. Populationka Jabuuti ku nooli, inta reer Jabuuti ee dhabka, 800,000 ma gaadhaan. Baktigaa u xalaala, koronto ma haystaan, dariiqya ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Markaa ninkani nin reer iyo waxan dan kale maaha, waa isaga iyo inta ku xidhan iyo ummadda Soomaaliyeed, ama reer Jabuuti ha noqdaan ama kuwa Soomaaliya jooga ha noqdaan ama kuwa Etoobiya dhibaatada ku hayo uu dadkaa walaalaha ee wada degan ee abtiga isku ahayna wada noolaa ee Canfartaa iyo Ciisaha waxoo dhan ka dambeeyaa waa isaga. Laakiin wakhtigiisi waa dhow yahay. Soomaalina waxaan u sheegaynaa, war haddii la rabo inay Soomaaliya degto, haddii la rabo in Geeska Afrika dego, ninkaa waa in dhinac looga soo wada jeestaa. Qoladaa doontid noqo, waayo qabyaaladdu waxba ma soo kordhisee, addoon baad u tahay haddaad ku raacdid. Walaalkaana ha noqday, haddaad qof qabyaalad ku raacdid, hadduu saxsan yahayna taageer, hadduu khaldan yahayna ummadda ka qabo. Haddii kale dee addoon Ilaahay ma tihida, addoon qabyaaladeed baa tahay.
Waxaa suuragal ah haddii ay gobolka Awdal xorowdo inay mucaaradka Jabuuti ay xarumo ka samaystaan Boorame ilaa iyo Lowyacadde. Saameyn intee dhan ayay ku yeelan kartaa xukunka Ismaaciil Cumar Geelle?
Waxa weeyaan way soo socotaa, wayna dhacaysaa. Lowyacaddana way soo fadhiisani Awdal State. Garan maayo ma barray dhici, ma bil dabadeed bay dhici, ma sanad dabadeed bay dhici, laakiin maalintay Awdal ka xorowdo argagixisada, dhiigmiiratada, umuladooxa xasuuqa ku haysa ummadda Soomaaliyeed meel hay joogtaba, kuwa koonfur jooga hadday noqoto iyo kuwa waqooyi joogaba, xasuuq bay ku haysaa. Waayo argagixisada Hargeysa joogtaa waa ta Xamar isku qarxinaysa. Adduunyadoo dhan baa caddaysay, innagoo dhan baa og, iyagaa isku markhaati fura. Maalintay Awdal ka xorowdo SNM, which is may qaadateen maalin may qaadateen. Nasiib darase kelmadaahan ka dhawaaqijiyeen idhi ummaddaydu waxay addoon u tahay qabyaaladda. Gadabuursi qabyaalad buu, inkastoy Soomaali oo dhani ka siman tahay, laakiin annaguna waan ka sii liidanaa. Maalintay fahmaan dhallinyaradu ninka beenta u sheegaya ee kala qaybinaya ee qabyaalad ku kala qaybinaya, een waxna u soo wadin, wax alla wuxuu u soo wado godka u sii qodaya. Maalintaa hay fahmaan, 24 hours qaadan mayso inay Awdal xorowdo. Waana cadowga koobaad uu leeyahay ina Cumar Geelle. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, waa arkaysaan, hala yaabina ummaddan Gadabuursi maxaa haystaa tidhaahdaan, itaalaani ma hayso. Ilaa iyo 1884kii iyaa ummaddan lagu habsanayey, la kala qaybinayey, la isku dirayey, moralka laga dilayey, ilaa iyo tii Tigreega u dambayso. Dayna Cumar Geelle iyo Tigreegu isku mid bay noo ahaayeen, TPLF t iyo isagu isku keen mid bay ahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan in meel looga soo wajeesto inuu Cumar Geelle Awdal Statena la taageero, haddii cod lagu taageeraye, haddii wax kale lagu taageerayaba la isgarab taago, waayo ummadda Soomaaliyeed wanaaggeegaa ku jira in argagixisadaa ku habsatay waqooyigana dhinac la iskaga rido, cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeedna meeshaa laga qaado, oo dadkii xaqa u lahaa ee Soomaaliyeed, ama aba Canfareed ama Carab, ummado badan baa ku nool Jabuuti, in xukunkii intuu dictatorka cadowga ku ah ummadda laga qaado, shacabka dib loogu soo celiyo. Geeska Afrika oo dhan baa degaya, maaha uun Soomaali, Geeska Afrika oo dhan baa degaya. Waad markhaataa ka ahaydeen maalintii Kenya laysku qabtay badda, wuxuu la sabtay Kenya. Maalintii ay Kenya duqaynaysay ee jabhadaha u soo samaysay gobolka Gedo ee erga ahaan loogu diray, ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka ahayd. War ma ninkaasaa Soomaaliya? Ma kaasaad oday Soomaaliyeed ugu yeedhaysaan? War waxaan leeyahay, war ummadda Soomaaliyeed ha toosto, qabyaaladan hay addoonka u tahayna Ilaahay baa addoon loo noqdaay, ha ka baraarugto.
Ugu dambayn, saadaali halganka ree Awdal iyo kan waqooyiga Soomaaliya iyo fursadaha iyo caqabadaha horyaal.
Waxa weeyaan, haddaan kugu tilmaamo kelmada Soomaaliya oo ay dadka intooda badan fahmi karaan, waa dhamac dambas daboolayo. Waa taqaanaa dhamacda, haddii dambas ka sarreeyo waxaad u qaadanaysaa inuu dambas yahay, waad ku joogsan ilaa aad ku gubatid. Ummadda reer Awdal waa dhammacdaa hoosta ka shidmaysa. Garan maayo ma maanta, ma berraa, ma sahan dambaa qof reer Awdala oon ahayn inta addoonta loo yahay ee qabyaaladda dadka ku kala qaybinaysa, dan gaara leh, cadowga ee evilka ah. Ummadda reer Awdal diyaar bay u tahay inay la jaan qaadaan ummadaha kale Soomaaliyeed, aayahooga ka tashadaan, khayraadkooga iyo madax bannaanidooda iyo sharaftoodaba soo ceshadaan. Waxaan odhan karaa 99% diyaar waxay u yihiin inay waxaan iska dulqaadaan. Mushkiladda qudhaateel taallaa waxa weeyaan sidaa kaa aad arkaysid ee markay wax dhaqaaqaanba khalkhalka loo dirayo ee maanta Laascaanood jooga iyo Garowe maaqaan wuxuu joogo, kuwa noocaasaa nagu badan. Ilaa 70 jirada hanu iska qabannana na kala qaybinaya, beenta u sheegaya, iyaga muddada dheer maskaxdoodu iyo naftooduba addoon u ahayd qabyaaladda, waa inaan iska sifan. Adduunkana waxaa bedela waa dhalinyaro. Halkanaan uga dirayaa fariin dhalinyarada reer Awdal: war addoonnimada ka baxa, oo addoonnimadan aad u tihiin addoonka qabyaaladda ka baxa, oo maskaxdiina xor u noqda. Markaasaad arki kartaan waxaad inaga maqan iyo waxaa haysataan, markaasaad qiyaasi kartaan. Laakiin intaa layni leeyahay hebel baa hebel iyo hebel baa hebela, muxuu kuu soo wadaa? Wax alla wuxuu kuu soo wada reer hebel wuu ku qasban yahay baa lagu leeyahay inuu taageero. Addoon baad u tahay, waxna kuuma soo wado. Shaqo ma haysatid, iskuulladaadi way baaba'een, caafimaad ma haysid, airport ma lihid, dekadahaagii ma shaqo tegi kartid, carruurtaadi waa kuwa isku guraya, waxay ahayd waa kuwa isku guraya badaha, waa kuwa hablahaagi intoo la qaato Gebile lala tegaya, Hargeysa la tegay, jeelasha laga buuxinayo. Waxaa u dambeeyey yarkii lagu dilay, Allah u naxariistay, ee Lowyacadde. Kii dilay waa la soo daayey, daraad baa la soo daayey. Haddaad rabtaan inaad sidaa ku noolaataan, wallahi waxba iniima yaalaan adduunkan. Waxaa ku mahmaahbaa waxay tidhaahdaa, adigoo sida libaaxa habeen quraata u noolaadaa waxay ka sharaf badan tahay oo ka qiimo badan tahay adigoo 100 sannadood sida laxda u noolaada. War kuwayna kala qaybinaya waxba iniima soo wadaane ka tash.